Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla marxaba bikum dhammaantiin. Meel walba ad iga daawanaysaa, si walba iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka mar labaad, mar saddexaad. Albeyt beytikum walbinti bintukum. Alxamdulilah, waxaa inoo sameynaya insha Allah acshaab yar inoo sameynaya, deep cleanerna waa sameyneynaa. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Corona igu dhacay, laakiin maasha Allah hadda aadan u fiicana. Cod kale iiga haray iyo awood dara ay haysa, laakiin sideeda kale okay aan ahay. Marka waxaa isku dayay maanta inaan guriga nadiifiyo oo maaragtay xoogaa Dettol ku dhaqdhaqo, maaragtay bacteriada xoogaa kala yareeyo, dilo, waayo xanuunkan waxa waaye bacteria maaragtay waa sii jecel yahaa la yiri. Alxamdulilah, ani waa markii ugu horeysa hadda uu nagu dhacayo, familka, caruurta, kulli waa nagu wada dhacay. Marka waxaan sameysanaynaa cabitaan aan cabayno aan sameysanaynaa oo maanta oo dhan aan iska cabayno. Waxaa kale oo ma aragtay iniga faa'iideynayaa. Hadda halkan waxaan ku sameynaya waxa waaye waa caleynta mintiga la dhaho ama nacnaca la yiraahdo, sinjibiisheena oo maaragtay caadiga oo daray ah, laakiin oo maaragtay qoyan, liin dhanaan, malab iyo biyo kulul ayaan isku karkarsanaynaa. Waxaa intaas iskugu karkarsanaynaa waxa waaye waxaan rabnaa inuu maaragtay xoogaa bakteeriyada uu naga dilo oo jirkeena ku jirta. Waa liindhanaanta fucuuliyaadkeeda waa la yaqaanaa, nacnaca sidiisii oo kale. Sinjibiisha ma fiiqayno, waayo qolofteeda naftirkeeda oo qolofta sinjibiisha naftirkeeda waxa yacni wax muhiima ku jiro oo jirka uu u baahan yahay, maaragtay uu bakteeriyada naga dilayso. Marka insha Allah waxaan ku shubanayaa, waa soo jarjaray, si yar yaraan usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Waa dhaqayaa. Markii aan dhaqana maaragtay waxaan ku shuban doonaa jeeg aan ku shuban doonaa. Xanuunka Ilaaha keena, caafimaadkana Ilaaha keena. Ilaahay maxaa waaye isaa qafuur raxiim ah, marna shadiidul ciqaab ah. Marka waxa waaye dembi dhaaf Ilaaha nooga dhigay inta xanuunsanaysa. Waxa waa soo arkay 2 habeenihii 2 maalmooda, waxaan soo arkay yaa Ilaahay ogyahay xaalka sida la iisoo mariyey. Laakiin maanta haddaan fadhiyaba oo ilmahayga u kacaya oo wax qabsan kara, allahuma laka shukru walaka alxamd. Wax kale oo la yiraahdo ma jirto wallahi. In Ilaahay loo xamdiyo oo loo shukriyo maahane, wax kale oo la sameynayo ma jirto. Dhibaatana ha u arkina. Haddii uu kugu dhaco, Ilaahayga u noqo. Waxa waaye iska duceyso, Ilaah iga caafimaadi dheh. Dad waxaa arkaysaa maaragta haduuba corona nagu dhaca, hadee corona iska helaanba khalaas inay dhimanayaan camal ee la tahay. Subxaan Allah, naftan waqtiga ee baxayso waa waqti Ilaahay maaragta uu meel ku qora waayo, way qoran tahay. Ma yacni mana baxayso ka horna waqtigii la qoro ma baxayso, kadibna ma baxayso. Marka waxa waaye maba loo baahna maarata inaa stresskaas isku ridi, looma baahna. Ma haddaa stresska isku rididna hadda qalaasaa noqonaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadeertaanaan sameeyey, laakiin weli muu isku bixin. Waxaa loo baahan yahay inuu isku baxo, ma fahanteen, oo xoogaa maarata isdhex gala loo baahan yahay. Marka meelaan iska dhigaynaa insha Allah, cabaar kadib cabaynaa, caruurta, aniga, dhammaanteen waa cabaynaa. Yala bina, kaala ila shaqeeya. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay xoogaa nashaad isgeliyo, xoogaa maaragtay energy isgeliyaan rabaa, oo maaragtay guriga wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto. Marka insha Allah fadhiga oo dadku u badan yihiin, caruurta iyo u badan yihiin, waxaan rabaa inaan maaragtay aan soo nadiifiyo oo wixii maaragtay ininkan waxaan rabaa inaan dhiirigelin inin noqdo. Fiiriya, waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo xanuunsanaya inay jiraan. Codkayga waa ka dareemi kartaan inaan weli xanuunsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhiirigelin inin noqdo, in u fariisanin, ina oranin niyadda, inan iska dilin, ina oranin aniga corona ay ku dhacay wax ma qabsan karo, aniga corona ay ku dhacay ma dhaqaaqi karo, ani yacni looma baahno. Waxa waaye labada xabo paracetamolka cun, meesha ka kac, ilmahaaga u shaqeyso, gurigaaga ka shaqeyso, active isgeli. Waxa waaye koley karantiin kuma jirto, qol kuma xirnid. Maadaama ilmihii oo dhan haddaan iiga dhacay, waa isdhex soconnaa. Wax karantiin oo qol gooniya ku xiran ma leh, waa isdhex soconnaa. Waxa waaye in gacmaha dhaqidooda lagu dadaalo, in maaragtay bakeeriyaasha markii wax lagu cabo maaragtay si fiican loo dhaqo, in albaabada iyo musqusha iyo si fiican laskaga nadiifiyo, wuu iska baxayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedaanba waxaan rabaa inaan saan u imid oo usoo laabtay, barkimihii iyo wixii imaan bedelin maaragtay wax yar aanoo joogo, haddana xanuunka igu dhacayba, waa xanuunsaday. Marka maasha Allah maantaan wada hagaajinaynaa, ininkana dhiirigelinaha inii noqoto. Hooyo walboo jiifta oo fadhida oo hurdo oo busto ku dadan, bustaha yalabina ka hoos kac, bustaha ka hoos kac. Xanuun oo dhan bustaha ayaa keena. Teeda kale, dhuunta hadday ku xiranta oo kale, hadda se ii xiranta, hadday dhuunta ku xiran tahay, waxaa sameysaa toonta, liindhanaanta. Maxaa in yidhaha saxaabe? Liindhanaanta, toonta iyo maaragtay iyo malabka. Haddii aad maaragtay toonta waad tumaysaan, caadi aa u tumaysaan, koob yaraa ku shubanaysaan, Liin dhanaan, jab liin dhanaan ku dhiijinaysaa. Liinta dhanaan oo maarata, weliba liinta waxaa fiican tahay in wadankii aan ku isticmaali jirnay cagaarka ah ayaa fiican. Nooca cagaarka, noocna waa wadamadan jaale, noocna waxa weeyaan cagaar akhdar. Marka noocii akhdarkeeda wadankeena aan ku isticmaali jirnay the best iyada ah. Iyo hal qaandoo malab ah subaxiina waxaan ku iri iyo galabtiiba aan markaan jikada soo dhex maraya waa hal qaandaan isku dhufanooya dhac, ma fahanteen? Hadda saaka ahaa iyo hadda way maasha Allah, waxay ii tahay isbeddel ay tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha oo kale waa iska siiyaa, mar walba waa u sameeyaa, waa siiyaa iyaga subax walba, maadaama iskuulka uu kala hayaan uu qabow kusoo dhacayo, waa sii siiyaa. Ilmo walba intuusan bixin ka hor hal qaandaa dhac ku siiya. Wallahi waa mudaawaad caadi ah. Intaas isku tijaabiya insha Allah. Saa ujeedaanba bustiyihii, bustayaashii, barkimihii kulli waan soo gurnay, banaankaa geynaa, waa dhaqaaya, qasaaladan kusoo guraya, waa soo dhaqaaya. Bacdayna kuraastan maarata ayaa rabaa inay xaaqo. Maasha Allah, tacbaanka iska ah, waa iska duqoobeyn, laakiin waxa waa intay shaqeynaya. Ani mar walba maxaa irahdaa? Wixii shaqeynaya ku shaqeeya. Yaa heblaayo fulaan maxay soo dhigatay iyo waxaana laygu caynayaa iyo ya sheekooyinkaas ka baxaan ku dhahay. Kalsooni waa shay qaaliya, naftaada inaad ku kalsoon tahay muhiim waaye. Waxa markaad awoodid inaad gadatid gado, haddii ma aragtay maxaan ku irahda uu kuu shaqeynayana ka shaqaysii. Adoo awoodi kara wixii hadduu kuu shaqeynayo ka shaqaysii. Muhiim ma ahan maaragtay inaad wax kale fiirfiirisid, adi taada naftaada ina maaragtay aad fiirisid unbaa muhiim ku ah. Weligaa qof kale wixiisaa fiirinin. Saa ujeedaan dhinaca waa soo xaaqay, dhinac kalena waa soo xaaqaya. Waxaa rabaa inaan maaragtay kuraasta maadaama aan korkooda tirtirayo, inaan hoostoodan maaragtay aan waxaa rabaa aan soo tirtiro oo soo horgufo camal ma jirto oo soo xaaqo ayaan rabaa. Maasha Allah. Marka Ilaahay maaragtay inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, inta maaragtay caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u zaa'idiyo. Laakiin mar walbaba ha sharaysanin, wax walba lama sharaysto. Waxaa laga yaabaa waxyaalo maaragtay adiga kheyr ku ah inay jiraan, waxaa laga yaabaa waxyaalo maaragtay saa moodaysa inaysan ku ahaynba oo maaragtay si ka sahlan ay wixii ay kugu dhacaanaa laga yaabaa. Marka maasha Allah, wax walba kheyrka unbaa la badsadaa. Kursigan waa kala furmayaa. Maaragtay hooyooyinka xaasaska aad uu muhiim ugu yahay kuraasta kala furmaysa, waayo dhahaya waxa waaye waxaa ku guranaysaa waxyaalaha ekstaradoo dhan, barkiney adduuney waa ku guranaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, basiid waaye. Way culus yihiin asxaabta. Guriga isagoo loox ah oon ku dhibaynin wax lagu jijiido, haddana jiiditaanka aad u ii dhibaayaa, waayo way culus yihiin kuraasta, waxay yihiin quality, ha iska fool xumaadeene, quality leeyihiin, ma fahanteen? Way culus yihiin. Marka dadka caruurta badan haystoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, juc iyo jac kaa dhihi maayaan, isbedel ma jiraan ku idhi, isma bedelayaan. Waa ujeedaan kuraasta hoostooda wax lee lagu tuurayaa, qalin lee ku hoos jiro, maro lee ku hoos jirto, ul lee ku hoos jirto, wax lee ku hoos jira. War iya Ilaahay yaqaana. Guriga meesha ugu wasaqda badan oo qolka fadhiga waxa waaye fadhiga waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhawaada. Waa ujeedeen walaashiin balbalaarka iska noqotay. Yaa Ilaahay maaragta, Ilaahay kheyr ha keeno. Waa la iska balbalaartay, xaaladda waa isbedelay, yaa jawiga isbedelay. Jawiga hadduu isbedela hadda waxa waa jirkin waa isbedelaa, soo ma? Ilaahay kheyrkana waafajiya. Marka insha Allah waa la iskaga noqon doonaa. Yaa waa laska, waxaan ku dhahay sheekadan waa laskaga dambeeyaa, ma jirto adig, waa laskaga dambeeyaa. Balbalaarkan lasii ahaan maayo. Nafta hadday ilaa nafta hadduu noo daayo. Wax badan ma igu saa-idin, il badan ma igu saa-idin, adiga 5 kiilo camal aa igu zaa-idin, ma fahanteen? Ya 70 ahaa, 75 aa tahay, 75 ah. Haddana markii la arkaya inaan ka buuranahay lay moodaya, ma fahanteen? Informationkii oo dhamaystirana maanta ina siinaya miisaankeygii. Yaa wallaahi billaahi. Marka maasha Allah, anaa iska yaaba dee, saa u balbalaarana iska yaaba. Waxaan isiri yaa kule asxaabta walaalay macaanta waa soo ceeshay. Gabdhaha qaarkoodna waxaa arkay videoga hore aan soo dhigay, walaalay wadankii waa kusoo cayishay, waa kusoo qurxoonaatay. War markii hore cayilnaa, markii hore cayilnaaye. Yaa wallahi Soomaaliya maasha Allah raaxaa taala horta walaalayaal, waxaa taala cuntada fadhiga lagu keenaa, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa cuntadii fresh ah. War waxaan ku dhahay dadkaas dhib dhan mahayaan ku dhahay, maasha Allah, waxay nolol jawi degana iskaga noolyihiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadal iyo dhamaan intaas waxaan isiri bal usii sheekay asxaabtaada. Sheekada intaas maaragtay waa iska Qasbooya maahane, waxoogaa maarata waa idhibayaan. Waxaan gacanta soo mariyey daaqadii, soo mariyey muraayadii, xoogaa waa soo mariyey, saa ujeedaan iftiinka daaqada xoogu noo soo galooya, maa caleesh. Laakiin almuhiim waxa waaye inaa ila shaqaysaan, inaa ila kacdaa, inaan maaragtay ina geliyo xoogaa energy, ina geliyo, ila shaqaysaan, yaa ma fahanteen? Aysan nolosha noqon maaragtay in laska fariisto, laiska daalo, laiska maaragtay la noqdo maaragtay laiska niijo, ma fiicno. Ya gabdho badan waxaan arkaya maaragtay markuu coroonaha ku dhaco kale niyad jabaayo, waxba qabsan karin, iska qaracmaayo, in loosoo sheego kale maaragtay waalidkooda oo dhintay in loosoo sheego kale, tacsi inuu taalo kale. Subxaan Allah, corona waxa waaye waa xanuun Ilaahay keeno, waa iska hargebkii oo hargebkii oo xanaaqi weeyaan, ma fahanti? Waa hargebkii oo kibiray waaye corona. Marka waa laga duceystaa uun, cunto kulul iyo waxyaalo kululna waa la cunaa, ya gaajana waa la iska ilaaliyaa. Teeda kalena waxa waaye haddaa qabtid oo kale dadka ha u tegina, guryaha dadka ha u tegina, iska ilaaliya dadka. Marka maasha Allah, muhiimaddu waxa waaye haddaa og tahayba inaa maaragta lagu soo hahaayo camal, dadka ha u tegin, meelaha ha aadin, iska joog, afkaaga iska xiro, adiga is ilaali, ma fahanteen? Taasaa muhiimka, waa taas waaye. Marka insha Allah daawasha cawacan. Hadda waxaan meeshaana sii xaxaaqayna, sii hagaajinaynaa, saa ujeedaanba. Yaa hawl yar lama qaban maante, hawl yar lama qaban. War lafa xanuunkan waa iga boodayna, ma fahante? Laba xabo paracetamol aan isku riday, lafii xanuuniyo dhan bof waa carareen, ma fahante? Alxamdulilah. Meeshaasaa ujeedaan waa meesha dhan ee guriga laga xukumo, gudaha inta guriga uu ku fadhiya in leega ka hooseysa, ma fahanteen? Marka roog yaraan iska saaray, waa gudaha albaab wey, haddii la furo waa qol. Ilaahow aan meeshaa leegelina iraada, qofkii arkay meeshaas waa ka cararaya, waa meel god ah waaye, backgroundka hoose oo guriga waaye, laakiin waa meel maaragtay korontadoo kale iyo meelahaasa laga xukumaa ku jirjiro. Marmaray yimaadaan shirkaday furfuraan ay fiiriyaan. Marka almuhiim waxa waaye kursiga hoostiisa marna iyo wasaq noqonin. Warta anay midaa isku arkay asxaabay, ma aqa inaa ilama tihiine, ya mar mar aan ma aragtay ilaa guriga haddii mar ilma joogaan waa laisku dhex daadinaa, waa laisku ma aragtay waxlay meelaha la dhigaya. Mar ma jirtaa markii aad gurigaaga aad hagaajisid oo aad ma aragtay kala taagtid, wax albaabka kusoo garaacaya male. Guriga maalin maalintu isdhex yaalana dhararag albaabka waa la taagan yahay. Yaa ila qaba? Ana waxaa irahdaa nasiiba malihiba. Miiskaan aan tirtirayaa, waxaan sameeyey dhitooshaan kusoo tirtiray. Dhitoosha biyo aan iskula soo diray ujeedeen markii soo maahan, uma baahna ale dhitoosha bis inaa ku dhaqato, uma baahna, aaday u culus tahay. Biyo yar iskaga dar si maaragtay adi waxaa u baahan tahay wax bakteeriyada kaa dila, soo maa? Miisaskaan oo dhan waa meelaha gacmaha aan sarsaaranayna waaye, meelaha intaa taabanayna waaye. Dhitoosha mar walba inay meel dhow kuu taala oo maaragtay mar walba aad marin kartid kuraasaha geeskooda, kuraasta geestooda kale, miisaska oo dhana, meelahaas oo dhan aad marin kartid waaye. Waxaan soo qaatay furka, saa ujeedaanba, digsiga furkiisiyaan soo qaatay ama hadadaan soo qaatay. Halkaasna hadayta Dettol aan kusoo shubtay saabuunta, waa ujeedeen soo maa? Hadada waxay iga caawinaysaa marka inaanan ku dhibtoonin ba aragtay, iga caawinaysaa. Dhag istiraashada dul saaro, furka hadada qabso, dharararag, saas kuraasta ku dhaqo. Maasha Allah, waxay noqdeen kuraastaas marada iigu jirtana waxa waaye maaragteen 3 sano ka hor aan geliyey, anaa geliyey 3 sano ka hor. Waxa waaye way dhaqmaysaa, mara dhaqmaysa waa loogu talagalay. Haddii wasaqooda inay dhaqantaa loogu talagalay, in laga waa laga saari karaa, laakiin maba u baahna in laga saaro. Haddaa saa u dhaqo dhalay noqotaa, dhalo bay noqonaysaa. Haddaa ma aan dhowrka isbuuc aan hal mar saa u dhaqo maradaas, dhalay noqonaysaa. Waa leylon camal waaye, yacni wuu ka boodaya, wixii ku jiraa ka boodaayo. Xagga sare buu ka saaraya, wuu ka dhaqmaya. Marka maasha Allah tabaaraka, saa ujeedaanba kursi kale haddana soo hagaajina, soo dhaqaynaa, isla sidii aan kusoo dhaqaynaa. Dhitooshi, maasha Allah, dhitooshi aad u fiican tahay waqtiyadan oo kale. Yaa ha laiskula dadaalo dhitoosha, ha laiskula dadaalo, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadadaasna maasha Allah way ku caawinaysaa, yaa hadadaas way ku caawinaysaa haddii aad saas ugu dhaqdid. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa-iday kuu caawinay kuraasta. Maasha Allah, haddii kuraasta maraa kuu taalo dhag aaday kaaga caawinaysaa, ma fahanteen? Hadda waa kuwaas. Hadda maxaa ka maqan kuraasti? Dhacdhac soo ma asxaabta? Bal kasoo warrama bal. Yaa marka xoogaa la qaawiya iska fildaran yihiin, iska folfolxun yihiin, haddii marmarada loo geliyo oo la naashnaasho oo la dhaqdhaqo, dee maxaa ka maqan? Yaa wax ka maqan male, soo ma? Wax ka maqan mala dhe. Maasha Allah, nin walba wixiisa ha ammaanto. Yaa ammaan afkaaga kaagama horeyso. Haddaad adi is ammaanin, ammaan cid ku ammaanaysa ma jirto, ma fahanteen? Is ammaanaan kula gabar walba iyadoo ha is ammaanto, ha isku kalsoonaato, ha isku qurux badnaato. Yaa cidna iyo u noolaanin, isku noolo, naftaada u noolo, gurigaaga u noolo, caruurtaada u noolo. Maasha Allah tabaaraka Allah, naag facaha u noolaanin. Waa dardaaranka mar walba aynu kula dardaarmaa gabdhahaygii.
Albaabkan waa soo tirtiray, isagana waxaan soo mariyey maaragtay Dettol-shii aan kusoo dhaqay. Waa tirtirayaa, si fiican aan usoo tirtirayaa, maasha Allah. Waa isla waxaan ku tirtiroyaa xataa Dettol aan ku tirtiraya guriga maanta. Meel walba waxaan ku dhaqooyaa waa Dettol. Luwaana inoo shiday, maasha Allah. Sharoo bax, shaydaanoo bax, yaa xanuunoo bax. Dhammaantiin waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Luwaanta bacteriada dishaa, isla ogaada, iska shita luwaanta. Bye bye.